Burburisay, dhibaato noo geysatay, magaalada Muqdisho nagu xasuuqday, raggeennii gumaaday, na gumaysatay, gabdhaheennii Soomaaliyeed iyo wiilasheenniina xabsi jeel Ogaadeenya loo furtay. Annaga dan nooguma jirto TPLF. Danta waxay noogu jirtaa haddaan Soomaali nahay, annaga nabadda qofkaan ku haysanno, annaga dhibaato qofkaan noo geysanaynin, annaga qofaana nagu soo duulaynin, nabadgelyo iyo walaaltinimo aan daris ku nohon, taasaa danta noogu jirtaa. Marka haddana waxaan soo qabanayaa siyaasiga aan u rajaynaya, insha Allah bidmillaahi kariim, mustaqbalka Jabuuti ee madaxweyne ka noqonahaya noocaay. Markii dhaqan waxaan u leenahay qofka waxbartay oo very active ka ah inaan caayno, inaan dhahno waa waalan yahay, waa sarqaansan yahay, waa madaxaa laga maray, inaan aflagaadeenno oo aanan u samayno publicity qofkaas inuusan waxba ahayn. Marka mustaqbalka Jabuuti nin baa u soo socda oo u rajaynahayaan ku garab taaganahay, aana waraysan doono siyaasadda Jabuuti iyo siyaasadda gelinka shanaad. Annaga Canfar iyo Ciise waxaa weeye waa noo siman yihiin, waa noo siman yihiin. Qofkii gardaran waa gardaray. Markii Canfar waa dad islaan ah, waa dad islaan ah, may garatay? Waxa weeye Ciise iyo Canfarna ayagaa iska keen xiga, ayagaa degaan isla Etoobiya, Jabuuti ayagaa wada dega, wiil iyo abtigii ayagaa wada, geelooda ayagaa wada daaqa, ayagaa isdhaqan yaqaana. Annaga qofka gardaran ayaan leenahay waa gardaran tahay, ka joog, ka joog, waa gardaran tahay, may garatay? Marka waxaa weeye no nacayb, may garatay? Haddana waxaan soo qabanayaa, insha Allah bidmillaahi kariim, madaxweynaha mustaqbalka ee Jabuuti ee waxbartay ee well educationka ee professorka ah asaan soo qabanahayaa. Ha, isagaa idinla hadlahaya. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow, Professor Xuseen Ibraahim Maxamuud.
Waa kuu soo Maxamed.
Soo dhawow. Maxaan kaa waraysanahayaa banaanbaxa soo socda Sebtembar 24-keeda, walaalaheen Guda Biirsi xasuuqa ku sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle, ay sanad kasta u bannaan baxaan dhibaatada u geystay Soomaali iyo in allaali intii Canfar ah ee muslin ahna inay garab istaagaan dhibaatadu Ismaaciil Cumar Geelle u geystay. Marka ma iiga warrami kartaa, waxaa lagugu eedeeyey reer abtigaa inaad caasi ku tahay, hooyadaa inaad maxay hayteen aad tuurtay haddaad Ismaaciil Cumar Geelle ka soo horjeebtay rejiimkiisii. Bal arrintaas noo falaqay iyo dagaalada Etoobiya iyo Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Dhegaysta.
Waad mahadsan tahay, Farmaajo. Anu sidaa aad maxaa la yidhahdaa, sidaa yani u taqaanid, waxaan ahay nin yani ka dhashay geeska Afarta iyo geeska maxaa la yidhahdaa Soomaalida. Hooyaday waa Soomaaliyad weeyin. Soomaalida yani saacadda lasii maro waxay tahay Ciise, aabbahay wuxuu yahay Afar. Marka waxaan ahay nin nasiib leh, labadaa qolo yani ka dhashay. Waxaan ahay maxaa la yidhahdaa, hooyaday waxaa la yidhahdaa Dahabu Geedi Sahal Amare Fure Dudub Cali Dabaleeb Holle Gabaar Ciise baa la yidhahdaa. Marka anigu waxaa ka soo horjeedaa dowladda Jabuuti, dictatorka Ismaaciil Cumar Geele. Dhibaatada weyn oo jirta, Ismaaciil Cumar Geele dadkaygii buu hasuuqay, tolkaygii buu hasuuqay, Cafar badan buu hasuuqay, Ciise badan buu hasuuqay. Abtigay Allah u naxariistay Yaasi Yaabe anigoo la jooga duhur cad buu toogtay, wuu sumeeyey, Ciisoo idil baa yani ka wala baxsaday. Waxaan ahaa ninka keliya haatoo agtiisa joogay, qalankaygaa yani ku daafacayay, calashaankiisa dhibaato kastaa la ii geystay. Marka anigu kama soo horjeedo Ciise. Ciise waa kuwii i dhalay, Ciise waa kuwii naaskooga aan nuugay, Ciise waa kuwii isoo koriyey, naaskaa nuugayna kuma soo noqdo. Laakiin waxaan ka soo horjeedaa ninkan Ismaaciil Cumar Geele. Ummadoo idil buu laayay. Ninkaana xilliga lagu hadlo kuwa extremistiga afarta qofuu wato ka timiday Dirdhaba ayaa kugu soo wala boodaya. Wax kaleetay kugu soo boodayaan ma jirto. Waxay iloobayaan.
Markaa waxay iloobayaan inaan ahay haaf Cafara iyo haaf Ciise ah. Waxay leeyihiin dee keligii baa soo hadlaya, Ciise waa Ciise, nina aaro ma dheero ayaa laygu eryanayaa. Waxaana dee wax la ogolaan karo maaha. Anigu waxaan u halgamaa haqa bani aadanka. Ninkan Ismaaciil Cumar Cafar buu hasuuqay, Ciise badan buu hasuuqay, Gadabuursi badan buu hasuuqay, dadka walaalaheena Jabuuti dhisay, Jabuuti soo abuuray, Jabuuti xakumi jiray. Marka dadku waa inay si walaaltimo ah aa laiskula noolaado. Maalintii horeetaan sheegayay Jabuuti xilliga la yidhaahdo sheekadu Cafar iyo Ciise un maaha. Jabuuti waxaa ku nool Cafar, Ciise, Gadabuursi, Isaaq, Daarood, Xabashi, Gariig, Suudaan, Carab, waxaasoo idil baa la wala masaxayaa. Doog waxaabaan ka soo horjeedaa anigu haddaan ahay nin jaamiciya, haqa ayaa loo hadlaa, haqaa baan u hadlay. Shalay Cafarta xilliga la suuqay maxkamadda ugu weyn adduunka Laahee aa la yidhaahdo ayaa tegey. Laahee ayaan Ismaaciil Cumar dacwad u dhigay. Dacwaddaa aan dhigay waxay ahayd dacwadda ugu horeysa. Dacwaddu waxay ahayd hasuuqii u geystay shicib weynaha Cafarta. Wax la iloobo maaha. Allaha u naxariistee Xasna Suleekhi Ubukh waxay ahayd qof bay ahayd iska xanuunsanaysa. Waxay dhashay 9 ciyaal, way iska yar waalleyd. Magaalada Ubukh shicib weynaha Cafarta xilligay ka baxeen, wayaalihii Ismaaciil Cumar baa yimiday. Islaamtaa yaroo tacbaanka 9-ka ciyaal dhashay, 80 jirka ah, waa la kubsaday, wax kastaa loo geystay, aakhirkiina gaaska kibriid baa lagu gubay. Waxaana waxay ahayd askarta Ismaaciil Cumar. Wax la iloobi karo maaha. Ilaahay baa loo hadlaa. Dadkan yacni ku dhaaranaya qabiilnimada iyo waxaas waa inay taa ogaadaan. Magaalada Ubuq ilmo yar baa lagu dilay, Xaafis Maxamed Xasan baa la yidhaahdaa, 14 jira. Magaalada Jabuuti caasimadii idlayd, kaartiyayga Cafartu ay ku nool yihiin Arxiba aa la yidhaahdo, 59 qof baa lagu dilay. Wax alla waxay geysteen ma jirto. Xilligay jabhadda Fruudka Fadhacami uu haystay, xilligay ciidanka Ismaaciil Cumara noorka lagu soo karbaashay, shicibweynihii Cafartaa lagu soo noqday, waa la hasuuqay, 59 qof baa la dilay. Beriga collegekan dhiganayay ishaygaa yacni ku arkay inaan inadeerkayo habeen idilaan isla joognay. Subaxnimadii xilligaad aragtid 20 rasaasoo yacni calooshiisa lagu dilaaciyey, waa waxa laga yaabo. Taasoo caynkaasa Gadabuursi idil baa la hasuuqay. Raggii walaalahayn iska ahaa, raggaan wax isla cunanay, raggaan ahayn jaarka oo Cafarta ku soo wala baxsaday baan arkay. Naxdin idil baan qaaday, waxaana wax la iloobi karo maaha. Marka dacwaddii Cafarta iyo Gadabuursiga lahay xilligaa gaarsiiyey, haddana Ciisuu toogtay. Ciisaha dadka ah la yidhaahdo Yonis Muuse ayuu toogtay, Buldhaco ayuu ku dilay. Nin Ciise oo Ismaaciil Cumar ashkateeye ma jirto, nin Ciise oo dacwad meeshaa geey ma jirto. Keliday baan ahaa. Waxaan u dhigay dacwad maxkamaddii Laahee. Maxkamaddii Laahee igumay khashifin, markii waa la ogolaaday ummaddii aan din. Marka anigu waxaan ahay nin u halgama amba u dagaaltama haqa xaqulinsaanka. Anu ma ogolaanayo inaa beri la yidhaha Jabuuti waa waddan Cafar iyo Ciise ah. Jabuuti qolo kastay ka dhaxaysaa. Jabuuti waa waddan Cafar baa ku nool, Ciisaa ku nool, Gadabuursi baa ku nool, Isaaq baa ku nool, xitaa Daaroodkii waa laga wala masaxay, Xabashi baa ku nool. Anu markaa waxaan la hadlayaa heer Jabuuti. Ninkan Ismaaciil Cumar waa ka soo horjeedaa. Ismaaciil Cumar ummado idil buu hasuuqay, ummado idil buu baabi'iyey. Maantana waa dadka rejiimkiisa ka socda ayaa iga dhigaya qof neceb Ciisaha. Ciisaha ma necbaan karo. Ciisuhu waa abtiyaashay, waa dadka naaskoogaan soo nuugay, waa dadka isoo korsaday. Dulli ma ihi. Laakiin maxaa la yidhaahdaa, dagaalkan, beentan iyo buuqan iyo hasuuqa la wado saacaddaan arko, waxaan ahay ka runta u sheegay. Runtaa loo sheegaa waa runoo. Dadkan maanta Jabuuti dhibaataynaya waa dadka ka yimid Etoobiya, waa dadka Ismaaciil Cumar uu wato. Ismaaciil Cumar maanta qofuu u roo yahay ma jirto.
Xaggii Ismaaciil Cumara lagu soo jeesan lahaa, anigii baa laygu soo jeesanayaa, baske dadkan waxa ka dhaadhacsan Jabuuti Ismaaciil Cumar hadduu ka tago, maskaxdooda waxa ka dhaadhacsan waxa ka tagaya Ciisaha, Ciisana hadduu yani ka tago meelaan ku dhacsanno ma jirto bay leeyihiin. Anigu waxaan ugu baaqaynayaa biri Jabuuti dictatorka xilligan ka ridno. Aniga mutacalinka, qolo kasta ku noolaan doonta, qolo kasta habi ku noqon doonta, qolo kasta iska daaqi doonta. Waddankeennu maanta wuxuu u baahan yahay waddan aan la dhiso, waddan horumar gaadha. Looma baahno qolo qolo iyo qabiilnimo iyo waxan buu yidhi iyo waxan bay tiri. Marka horumarkaasaa loo gaadho, sheekadeennu waa inay noqotaa Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar ina loogu soo baxo maaha qolo, Ismaaciil Cumar ina loogu soo baxo maaha jinsiyad. Ismaaciil Cumar nin tolle maaha, nin saaxiible maaha. Ninkii saaxiibkiisa hayaa si yaabay galab 40-ka sannadood heerkaa soo gaadhsiiyey, si xun buu u dilay, si xun buu u dilay. Wax yacni ka qabtana ma jirin, welina ninkaabaa na haysta. Anu dagaalka waxaa ku wadaa ninkaa ka alla kii doonaya inuu iga hor yimaadona, dee waan iska daafacaya. Waxaana tu la ogolaanayo maaha. Reer Jabuuti bay noqotay, qoladay dooni ha noqoto, gaajay ku nool yihiin, diimis bay ku nool yihiin, xaar bay ku nool yihiin. Xitaa qolada Ciisaha mamaasanka ah la yidhaahdo in badan baa yani ka gaajoonaysa, in badan baa dhibaato yani ku jirta. Familiga Ismaaciil Cumar mooyine qolo kaleeto maxaa la yidhahdaa maanta Jabuuti habi ku ah ma jirto. Marka anu waraysigaan xaggan waxaynayo maanta sheeko emergencya jirta. Dadka walaalaheen Gadabursiga ah sidaa loo hasuuqay, in badan baa la aamusay, wax u hadla ma jirin. Dadkoo idil baa wala cabsoonayey, dadkoo idil baa tooladka isku khabeynayey. Marka anigu sidaa shalay Cafarta ugu hadlay, sidaan Ciisaha ugu hadlay Buldhaco saacaddu hasuuqay, maanta Gadabursigaan ugu hadlayaa. Baske Gadabursigu waa heer Jabuuti weyn, Gadabursigu waa ciyaalkii Rooble Afdeeb weyn, Gadabursigu waa ciyaalkii Xaajidiida weeyi, Gadabursigu waa ciyaalkii Jaamac Cali Muuse Jaamac Zaylici weeyin, Gadabursigu waa ciyaalkii Cumar Cusmaan Raabe weeyin, Gadabursigu waa kuwii shalay u halgamayey yani Jamhuuriyadda Jabuuti bandiradda si aan u qaadano. Cumar Shardi Buni waa ninkii gaalada afduubay. Ninka maxay sameeyeen? Way qabteen, fronteerka Jabuuti intoo la dhigay ayaa la qaawiyey. Waa nin idiloo heer Jabuutiya. Waxaa buu ku sameeyey Xasan Guleed, waxaa buu ku sameeyey Ismaaciil Cumar. Ilaahay baa loo hadlaa, haqaa laga hadlaa. Gadabursiga dhibaato idil baa loo geystay, waxaana wax loo aamusa maaha. Hooshimin ninkii idlaayo FLSS ka haystay Gadabuursi weeyi. Cabdilaahi Axmed God waa Gadabuursi weeyi. Shide Cabdi Khayre waa Gadabuursi weeyin. Markaa Gadabuursiga hasuuq idil baa loo geystay walaalaheen Jabuuti. Inay ku koobnaato uun maaha sheekadu Cafar iyo Ciise. Reer Jabuuti biri hadday doonayaan Jabuuti inay noqoto waddan dadku walaalo ay noqdaan, hadday doonayaan inay noqoto waddan runta ah laysku sheegayo, beerta iyo xumaanta iyo qabiilnimadu ay ka dhammaato, waa inaa beesha Gadabuursi ah la oqoonsadaa. Beesha Gadabuursi 24-keeda hasuuqiyaa loo geystay. Waa inay Soomaali weynta, waa inay Soomaali Maxamed u wala joogsataa. Una Ismaaciil Cumar waa nin neceb Soomaalida, waa nin neceb Muslimka, waa nin neceb Cafarta, waa nin neceb Carabta, waa nin neceb Isaaqa, waa nin neceb Daaroodka, waa nin qof kasta neceb weeye. Marka Ismaaciil Cumar ha la arko 24-keeda. Gadabuursiga dhibaatada loo geystay, hasuuqa loo geystay, waa ina loo joogsadaa. 1949-kii sidaa baa loo hasuuqay, waxaana lagu hasuuqay gacanta Xasan Guleed. Etoobiya intuu tegey rag idil buu keenay, dad masaakiina sidaa loo hasuuqay. Tii labaad waxay ahayd 1990-kii. Tii saddexaadna waa wiilkan Liibaan Mustafa, ina yaroo 23 jira, labadii ilood baa laga saaray. Idilay waxaa wax la ogolaan karo maaha, waa wax Muslimka ka baxsan weeye. Magaalada Bruxelles isagoo miskiidka tegey, meeshii uu ku tukanayey ayaa lagu wala qoslay raggii meesha wala joogay, raggaa isku sheegaya Soomaalinimada, raggaa isku sheegaya muslimnimada, raggaa isku sheegaya heer Jabuuti. Inankii isha intoo laga saaray miskiidkii jimcaha meesha ugu tegey ayaa lagu wala qoslay. Rag idiloo bartiyo ku jira, rag idiloo la moodayo mas'uuliyiin. Dee Jabuuti raggaa uma noqon karaan mas'uul, raggaa Jabuuti ma xakumi karaan, raggaa heer Jabuuti ma saamixi karaan. Marka waxaasoo midha baan kasoo wala horjeednaa Ismaaciil Cumar iyo ragga extremistiga. Gaaladu waxay ku taqaanaa terrorist amba extremist. Ragga extremistiga heer Jabuuti kasoo horjeeda wax la ogolaan karo maaha. Annagu heer Jabuuti haddaan nahay, waxaan doonnaa inaan waddankeena dhisano, dictatorka aan laga farxiyo, musuq maasuqa iyo qabiilnimada iyo qushaashka iyo dhibaataduu keenay ina laga wala masaxo. Dadkuna waa inay ogolaadaan Jabuuti. Jabuuti si ay u noqoto waa ina la ogolaadaa inaa waddankaa lagu hasuuqay Afar, Ciise, Gadabuursi, Samaroon Saciid, dhibaato culus baa loo geystay. Waxaana waxaan u aamusi doono maaha. Haddii kaleeta waxay ka dhigan tahay anigaa beentaala, waxay ka dhigan tahay anigaa khayma, waxay ka dhigan tahay aniga idilbaa qabiiliya. Qabiilnimada waa ina la daayaa. Jabuuti waxay ku noqonaysaa Jabuuti Samaroon Saciidoo loo ogolaado. Lawna berigay Jaamac Zaylici waddankaa uu haysan jiray, waddanku ammaan buu ahaa. Gadabuursi waddanka Jabuuti intay haysteen, gaalkuna wuu joogay, dadku way iska daaqi jireen. After Gadabuursi, Cafar baa qabsatay meesha. Cali Caarif Burhaan 16 sannadood buu haystay, 1960kii ilaa 1976kii buu Cali Caarif haystay. Dhibaato meesha ka dhacday ma jirto. Laakiin Xasan Guleed iyo Ismaaciil Cumar inta yaray na qabsadeen 1977kii ka soo qabo ilaa joogadeena waa 45 sannadood. Inta qofay hasuuqeen guumaysigu muu hasuuqin. Inta qofay toogteen, inta qofoo waraqadaha loo diiday, inta qofoo laga yidhi waddankan waad ku dhalatay umaa dalan, inta qofoo la hasuuqay, yani wax tirale maaha. Waxaana wax loo aamusi karo maaha. Waddankan aan joognana waa waddanaa lagu haysto akhtiyaar. Jabuuti waa layna aamusinayaa baa la yidhi. Jabuuti waan u daynay, xaggan baa lagu wala yahay qaxooti, xaggan baa la joogaa. Xagganna xilliga lagaa daba yimaado magacii Soomaaliya lagu wala joogaa, waxaa lagu wala joogaa waraaqadihii Soomaaliya. Haddana Soomaali nacaybka waxaa lagu biiriyey ina dadkii aan la aamusiiyo, ina afkiiba haddaad yani ka hadashid aan lagu soo boodayo, kelmadii runtan haddaad sheegtid aan lagaa dhigayo qof xun oo la leehayay Ciisuu yani kasoo horjeedaa. Annagu haddaa annagu amba anigu intaa yani kasoo horjeedi lahaa Ciisaha, waxaan ahay ninkii ugu horreeyey raggaa abtiyaashii daaficay, xaggana ku daafacay, meel kastana ku daafacay. Raggaa Ciisaha isku sheegaya waxaa jeclaan lahaa inuu midkood soo baxo, meesha soo fadhiisto, uu iga yidhaahdo hadduu jiro mid Buldhaco maalinta la hasuuqay dacwad iska dhigay. Waxaan jecelahay midaan arko ina yaabe Yaasi Yaabe Galab maalinta la xidhay midka agtiisa soo joogsaday, waraaqadaha u qoray oo dul joogi jiray 24ka saacadood. Ma jiro xabad Ciisaa, walaa kooga furlamaha, walaa kooga yani kaleeta. Marka musuq maasuqa iyo beenta iyo waxaa ragga abtiyaashay waxaa jecelahay inay joojiyaan. Iminkana sheekadiio way sii dhaaftay. Annagu cundhafocona ma naqaano, gadamaytuna ma naqaano. Sheekada dagaalada ka socda Etoobiya ayay noo keeneen Jabuuti, Jabuutina way ka soo qaadeen oo ilaa waxay keeneen Yurubtana la joogo. Maad arki, waxaana wax la ogolaan karo maaha. Dad baan boobanaa ee lagu raaca aamusa, dadkaagii bay caayaan maalinoo leyl. Ya annagu haddaan nahay wiil iyo abti, waa ina la kala xishoodaa. Annagu abtiyaasha waa laga xishoodaa, laakiin dadkaaga maalinoo leyl haddaan la caayo la leeyahay waa candaqaawan, dhul ma haystaan, waan boobanaa. Ninkii Xuseen Buux waa dhegaysatay sheekadiisa, waa nin Jabuuti haysan jiray oo naarsiga meelaha la yidhaahdo meesha raashinka. Wuxuu yidhi wadamada Cafarta waxaan ku wala qaadnay xoog. Wuxuu yidhi Cafartu weligeen waan xakumi jiray, haddana waan xakumi doonaa. Waxaa dee waxaasoo idil wax socon doona maaha. Walaaltinimada waxaa lagu dhisi karaa Inay dadku ixtiraama laisku sameeyo. Wiil iyo abti haddaa la yahay, waa ina la kala xishoodaa, ina laisla qasto maaha, ina jaahilaa la noqdo maaha, ina qof kastaa la sudho maaha, ina Cagjar aa la sudho maaha, ina Soomaali weynta aa loo yeedho oo la yidhaahdo kaalaya naga daafaca Cafarta, amba Cafarta aa laga soo qaado dad ahayn muslimiin ya oo maxaa la yidhahdaa, la yidhaahdo marayte bay haystaan, waxan bay haystaan, raggan afkoogii baa qurnay. Anigu kolkol waa xishoodaa, waxaa tidhaha dadkan caynkan u hadlaya ayaa ku ah abti taan warar baad qaadaysaa. Marka waxaasoo idin waa inay joogsataa. Dagaalka ugu weyn Etoobiya noqotaa, meel kasta noqotaa, cadowgeenna ugu weyn waa Ismaaciil Cumar Geelle. Dadka waxa xasuuqaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Dhibaatada waxa wada waa Ismaaciil Cumar Geelle. Heer Jabuuti waxa heer Jabuuti u noqonayn oo qabiilnimadan iyo waxaan
Soomaaliya dhibaatada waxa ka wada waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ku dar, waxaan ka degi lahana waa Ismaaciil Cumar Geelle.
Dhibaatadoo idil waa Ismaaciil Cumar Geelle. Dadku waxay u seexanaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ama Ismaaciil Cumar Geelle tolkaygii wuu dilay, faamiligaygii oo idil wuu dilay, abtigay wuu dilay, Gadabuursi dadkii walaalahay ahaa Samaroon Saciid wuu dilay. Haddana Samaroon Saciid baa dhalay, haddana Samaroon Saciid baa ka dhigay intaa, haddana naaskii Samaroon Saciid buu nuugay. Samaroon Saciid maanta lama odhan karo waa dad étranger, ina la naco maaha. Waa dad waddanka deganaa, waa dad waddanka idil xakumi jiray. Taariikhdana ina la baabi'iyo maaha.
Xaq bay ku leeyihiin Jabuuti Samaroon Siciid, yes.
Ha, Samaroon Saciid heedhe meel kastay joogayeen, aqaladoodii baa la gubay. Marka dadku waa inay allees iska noqdaan. Samaroon Saciid Cumar Shardi Buni dhibaatada loo geystay idiley waa ninkii u soo halgamay Jamhuuriyadda Jabuuti. Intay qaawiyeen bay dhigeen Luwiya Cadda. Maxamed Xasan Diyaabal way qabteen. Waa ninka wax alla wixii cashuuraadka Jabuuti haysan jiray, mutacalli weyn buu ahaa. Maxay sameeyeen? Way qabteen, waa la gowracay. Wax alla wuxuu sameeyey ma jirto. Ciyaalkiisii, hablihiisii Yurubtan baa la joogaa, maalinna looma iman, maalinna lagama odhan dhibaatadaa baa la inii geystay, alcafu. Marka Ismaaciil Cumar waa nin ka baxsan diinta, waa nin ka baxsan muslimada. 24-keeda ninka reer Jabuuti ah, ninka Soomaaliga ah, ninka Afariga ah, ninka Suudaanta ah, Carabka ah, wax kasta ah, waa inuu dhibaatada Gadabuursiga 24 September waa inuu soo joogsadaa. Waa ina la sheegaa waxa xun, waa ina laga yaraa waxan baa xun. Ismaaciil Cumar foolxumo xun buu geystay. Ismaaciil Cumar dhibaato xun buu geystay. Samaroon Siciid wuu hasuuqay. Taana tu aan laga aamusi doono maaha, tu aan ka aamusi doono maaha. Taana haddaa laygu cadhoonayo, wixii cadhoonaya ha cadhoodo, baske waa run weeyin. Waan sheegi doonaa, maantana waa sheegay, birrina waan sheegi doonaa ilaa intaan dhiman doono.
Maasha Allah.
Samaroon Siciid xaqoogu intuu yani soo baxayo yani kama joogsan doono. Samaroon Siciid dhibaato culus baa loo geystay.
Waa garab taagannahay Samaroon Siciid, waa garab taagannahay annaga xaqoodii, waa garab taagannahay dhibaatada loo geystay, waa garab taagannahay xasuuqu u geystay Ismaaciil Cumar Geelle, waa garab taagannahay Faransiiska dadka uu kaga xasuuqay markii uu qaraxa ku sameeyey uu xasuuqayay. Sheeg inta Faransiiska uu ku dilay xasuuqii Samaroon ee Jabuutina sheeg. Iyo waxaa sheegtaa ninkii Judge Borow inuu asaga gacantiisa ku gubay, in nimankii maxay teen Soomaaliya joogay sirdoonka Faransiiska inuu asaga ka dambeeya argagixisada u diray. Ku dar intaasna.
Ha, nin idiloo maxaa la yidhahdaa Faransiisku noo soo diray si uu cadaaladda Jabuuti noogu qoro.
George Baro Boro, ha, Borol, yes.
Waxaa la yidhahdaa Juge Bernard Borel baa la yidhahdaa. Juge Bernard Borel isagoo 40 jira may isagoo 38 jira dowladda Faransiiskaa noo soo dirtay. Waxaa loo soo diray si uu xukuumadda Jabuuti u hagaajiyo, baske Jabuuti cadaalad ma jirto, Jabuuti maxkamad ma jirto, Jabuuti wax kasta waa khaynimo weeyin. Isagoo sidaa u shaqaynaya wuxuu arkay ciyaallo yaryaroo la iibinayo, wuxuu arkay qoshaash idiloo jira, wuxuuna arkay wax alla wixii cadaalad la'aana. Marka waxaasoo idil report idil buu u qoray dowladda Faransiiska. Way qaadeen, waa la gubay. Intay toogteen laba gaas ayaa lagu gubay. Jeedaaraka Faransiiskana report idil buu qoray, waraaqado idil buu dowladdiisa u qoray. Wuxuu yidhi jeedaaranka Jabuuti lama shaqayn doono.
Jadaaraka Jabuuti waxaa haysanayay nin aan la yidhaahdo Xoosh Roble Idle. Ismaaciil Cumar buu la shaqaynayey. Muxuu sameeyey? Gadabuursi badan meel, maxaa la yidhahdaa, dadka aan lagu xidho 10 qofaa loogu talagalay ayuu ku dhex xidhay. Dadkii naqas bay waayeen, xaggiiba yani ku wala dhinteen. Marka wax si ay waxa u khabeeyaan maxay sameeyeen? Bacaha gudaafadaha madow intay soo qaadeen, gacmahoogii baa la googooyey, madaxoogii baa la googooyey, calooshoodii baa la googooyey, lugahoogii baa la googooyey, bacda gudaafadaa lagu guray. Baleeg hadda, waa dad isku sheegaya Soomaali, waa dad isku sheegaya Muslim, waa dad isku sheegaya heer Jabuuti, waa dad isku sheegaya dowlad. Gaaladii baa wixii aragtay bacdi gudaafadaha aan la tuuray meeshii voiriga saacadda la geeyey. Heer Jabuuti baa gaaladii caddeed u soo sheegtay. Jadaarakii Faransiiska meeshii tegey waxay arkay bani aadan idiloo la googooyey. Marka ninka Jabuuti haysanaya Xasan Guleed baa loo tegey. Waa maxay baa la yidhi waxa bani aadankana la googooyey? Wallahi wuxuu yidhi dadkan buu yidhi yani waa dad xabashiyo, khalad baa loo googooyey. Dadkiina saacadda la wala arkay, waxaa la arkay inay tahay dad heer Jabuutiya, dad jinsiyadda Jabuuti haysta, dad Gadabuursiya. Samaroon Siciid sidaa baa loo hasuuqay. Maanta heer Jabuuti ilmaha yaroo dhasha waa inuu ogaadaa dad Soomaaliya waddankooga sidaa inaa loogu hasuuqay, sidaa inaa loo googooyey. Dhibaato ay geysteenna lama yaqaano, waxaa sidaa loogu googooyey lama yaqaano. Taana runtaa waa inay soo baxdaa. Waxaasoo idil baa la khadaynayaa, waxaasoo idil baa la aamusinayaa. Ismaaciil Cumarna waxaa mid baa lagu yaqaanaa, ka alla kii soo kaca waxaa la yaqaanaa inuu aamusiiyo. Amba lacag buu kugu aamusiinayaa, amba baastoolad buu yani kugu aamusiinaya. Ani ima soo gaari karo. Anigu qolo kasta yani ka dhashay ma ihin Afar iyo Ciise. Waxaan ahay nin heer Jabuutiya, waxaan ahay nin Muslina, waxaan ahay nin Faransiisa. Markaan Ismaaciil Cumar ima soo gaari karo, laakiin shicib weynahaygaan u ooyayaa. Waxaan u ooyayaa abtigay, waxaan u ooyayaa Xasna, waxaan u ooyayaa Xaafis, waxaan u ooyayaa afartii ku hasuuqay noortiga Tujuura dusheeda.
Waxaad u ooyeysaa Fu'aad, Pilot Fu'aad ku dar, yes.
Fu'aadna maalintuu xidhay anigu waxaan ahaa ninka keliya haatay oo caalamkoo idil u wala kiciya. Facebookayga haddaad tegtid, ishaadaad yani ku arki caalamka wax alla wixii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, wax alla wixii gaala ayaan u kiciyey. Nin keliya haatoo malaha walaalkii ahayn mooyine wax u kacay ma jirto. Anigaa u kacay, anigaa waraaqado u qoray meel kaste. Inanka Cali Cudun dhibaato uu isaguna geystay ma jirto. Facebook buu yani ka soo hadlay, haf iyo go' baa la siiyey, waa la xidhay. Jabha nin miskiina oo libaaxa oo doonayay waddankiisa inuu yani ka dhacdo xaq caynkaa baa loo qabtay, waa la xidhay, waa la tortureeyey, waa la sumeeyey, tortuurkii buu yani ku dhintay. Waxaasoo idin waa maxay? Waa dad heer Jabuutiya, dhibaato ay geysteen ma jirto. Marka dad badan caynkaa baa loo khaarijiyey. Jabuuti waa inay runta iska timaadaa, Jabuuti waa inay cadaaladdu iska timaadaa. Jabuuti cadaaladda iyo runta iyo qabiilnimaduna si ay u baaba'do waa inaa Ismaaciil Cumar aa layska dulqaadaa. Ismaaciil Cumarna si aa layskaga dulqaado waa inay raggan, maxaa la yihahdaa, ku xiran Ismaaciil Cumar inaynan noqon shirdoonka Ismaaciil Cumar, inaynan u raacin qabiilnimo. Waa inay ogolaadaan oo is yidhaahdeen ninka waa dictator, waa inaa dhinac mida aa laga maraa, waa inaa layska dulqaadaa. Dhibaatadu waa Ismaaciil Cumar weeye. Ismaaciil Cumar haddaa layska qaado, Horna Africa happy bay noqon, Ethiopia happy bay noqon.
Geeska Africa, Geeska macal Etoobiya dhibaatada ka jirta TPLF inuu asaga soo hubeynayo ka dambeeyo burburka Etoobiya xitaa inuu ka dambeeyo, yes.
Waa isaga weeyi. Soomaali nacayb ku hayo baddii Soomaalida uu Kenya u saxeexay. Soomaali nacayb ku hayo hablaha Soomaalida frontier-ka Jibuuti yimaada ayaa lagu kubsadaa. Soomaali nacayb ku hayo hub idil buu ku daadiyaa Soomaaliya. Maanta Soomaaliya waxay u seexanayn waa dhibaatada ka socota Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar waa dictatorka ugu weyn weeyi. Marka ragga afarta qofuu wax siinayo, afarta qofuu biirinayo, Yurubta noqotaa, Maraykanka noqotaa, raggaabaa, maxaa la yihahdaa, dadka macaaridka soo wala dhex galay, dadkii laaqaya, qabiilnimada waxaynaya.
Been baa loo sheegayaa. Waxaa la leeyay Ismaaciil Cumar meesha hadduu ka tago, Ciise oo idin bay u dhammaatay. Waa been weyn. Ninka waa ninka Ciisaha u xun. Maanta Cabdikariim Sheer wuu xidhan yahay. Waa nin libaaxa weeyin, waa ummadii heer Jabuuti weeyin. Dhibaatuu u geystay, wuu xidhay. Wax alla wuxuu sameeyey ma jirto. Raggii Ciisahoo idilcaykaa buu u xidhay, masaakiin buu ka dhigay, diibis bay yani ku nool yihiin, kooraan ma haystaan, biyona ma haystaan. Haddana waa kuwa u qaylqaylinaya oo le Ciisaan nahay. Ciisanimada waxay ku haystaan ma jirto. Ismaaciil Cumar Ciise ma yaqaano, waxba ma yaqaano. Ismaaciil Cumar waa criminal weeyin.
Waa criminal.
Ismaaciil Cumar dhinac mida waa ina laga maraa. Annagu qabiil ma eryanano, annagu waxaan eryananaa waa Ismaaciil Cumar weeyin. Marka jihaadka
Sidaa ula socda. Haddana waa kaa brofesoorka idinla hadlay. Waa mahadsan tahay, brofesorow. Insha Allah waxaan Sebtembar 24-keeda, insha Allah, banaanbixii xasuuqii reer Gudabiirsi uu Jabuuti ku xasuuqay Ismaaciil Cumar Geelle rejiimkiisii ayaan usoo istaagaynaa, ugu banaanbaxaynaa magaalada Canada, insha Allah bidnillaahi kariim. Garabkoodaan taaganahay walaalaheen Gudabiirsi.
Meel kasta Gadabuursiga waa ina loo joogsadaa. Samaro Saciid Daawuud, Xasan Cumar Cali, waa ina loo joogsadaa. Dadka waa masaakiin weyn.
Insha Allah, insha Allah. Waa mahadsan tahay, saasaan isku ognahay. Khayr baan kuu rajaynayaa. Ninkaan hadlahaya waa mustaqbalka Jabuuti, ninka madaxweynaha ka noqon doona, kursiga ka bedeli doona Ismaaciil Cumar Geelle, dictatoorka Geeska Afrika gubay ee haaf qarni haysta, ninkii bedeli lahaa weeye. Ahey, waana caafimaad qaba. Dadka dhahay waa waala yihiin, nin caafimaad qaba, wax bartay wey, professor weeye. Ismaaciil Cumar Geelana wuxuu ahaa niman naagaha ka ganacsada Etoobiya, guri u furan yahay oo non education ah. Marka ninka education kale professorka ayaa soo fuulaya. Waa mustaqbalkii Jabuuti, waana dhinacan faraciisana waa dhaleen, reebtigiisna ma nabca. Saas ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Haye walaal, waa ka waa ka waa kaasa Soomaaliyay, waa kaasa. Waxa weeye anigu xaqaa igu imaanaysaan dadkiinaan sirdoonka miidiyaha soo gala ee raba dadka inay afka ku dhegaan oy dadka caayahayaan oo sumcaddiisa uga ciyaarahayaan. Annaga waxaan ka soo horjeednaa dictator Ismaaciil Cumar Geelle ee haaf qarni annaganana burburiyey dhibaatada Etoobiya iyo maxay ahaydee raba inuu burburiyo Etoobiya, burburkeeda ku maqan yahay, ee TPLF soo hogaaminahaya, ee dowladaha galbeedka gadaal ka jiro, asaga burburka loo diray Geeska Afrika. Inaan iska dulqaadno. Qabiil annaga aan Ciise necabnahay ma jirto, qabiil Ciise aan ku duulaannahay ma jirto, qabiil Ciise aan caayeynina ma jirto. Laakiin dictatoorka Ismaaciil Cumar Geelle waa ka soo horjeednaayo rajiimkiisa inna laga qabto caalamka adduweynaha, dowladaha galbeedka inay Geeska Afrika ka qabtaan Ismaaciil Cumar Geelle, Geeska Afrika inay ka qabtaan. Dowladda Faransiiska ee maxay ta colonia Faransiiska ee Jabuuti haysata, ee maxay haysata Jabuuti ee colonika u ahaydna, waxaan ka codsanayaa Macron inuu Ismaaciil Cumar Geelle ka qabto Geeska Afrika, Ismaaciil Cumar Geelle inuu ka qabto Jabuuti. Waa in la keenaa qoomiyadda Canfarta, waa in kursiga lasoo saaraa. Ayagaa xaq isku leh, not qabiil, no qabiil. Waa xaqa waaye, xaqa waaye. Hafqarni bay haysteen hal qabiil la yidhaahdo Ciise oo Ismaaciil Cumar Geelle rajiimkiisa. Waxaa weeye waa in qoomiyadda labaad ku xigta waxaa weeye Canfar, waa inay qabataa. Qoomiyadda kaleeta waxaa weeye Soomaalida kaleetana waa in Gudabiirso qabsataa, waa inay Carab qabsataa, waa in four maxay hayteen, 4 sanaba, 4 sanaba, 4 sanaba qabiilada degan loo kala qaybiya. Not hal qabiil for half qarni inay haysato dadka laysa maaha. No, waa kasoo horjeednaa. No, waa kasoo horjeednaa, waana diidnay, waana kasoo horjeednaa. Ma garatay? Ama caaya ragga ama annaga nacaaya ama naaflagaadeeya, sirdoonka Ismaaciil Cumar Geelle idinka idin taallaa. Annaga Ismaaciil Cumar Geelle rajiimkiisa waa kasoo horjeednaa, waa kasoo horjeednaa, waa kasoo horjeednaa. Waa in shacbiyadda reer Jabuuti ka badbaadinaa, waa in reer Jabuuti viruska kula jiro waa in laga badbaadiyaa. Ma garat? Nimankii sirdoonka ay Faransiiska ku laaya Soomaaliyana waa in asaga maxkamad lagu saaraa, waa in lagu dabagalaa. Asaga ka dambeeya, asagaana argagixisada la shaqeeya. Kuwa Xamar jooga hadda, argagixisada Xamar jooga, uu Mahad Salaad argagixise iyo Mahad Karateeya wuu la shaqaystaa Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh buu la shaqaystaa. Waa argagixisada dalka haysataa ee maanta ayaga isku ballaariya magaalada Muqdisho. Ma garat? Cid aaminaysa iyo dowlad goboleed u imaanaysa magaalada Muqdisho kula shiraysa ma jirto.
Intuu Mahad Salaad sirdoonka fadhiyo, intuu maxay hayteen Mahad Karateeya madaxtooyada joogo, intuu Mazuro Rooba uu ka yahay wasiir looga dhigay, intuu Xasan Sheekh argagixiso la shaqaysanayo, dowlad goboleedyo idiin imaanayso idin aaminaysa ma jirto. Argagixiso cid la heshiinaysa ma jirto. Hal reer oo argagixisa oo jiran ee shacabka laynahaya, ee statekii dalka burburiyay, ee haraagii USC organization criminalka ahaa, cid idiin imaanaysa male, cid idiin imaanaysa male. Mahad Salaadow, Mahad Salaadow, cid idiin imaanaysa male. Fiqiyow, cid idiin imaanaysa male. Xasan Shiikow, cid idiin imaanaysa ma lahan. Ma garat? Maxay hebel Bukhaariyow, adigana cid idiin imaanaysa ma lahan. Ma garat? Afarta tuugada Mahad Karateeyow, cid idiin imaanaysa maleh. Waxaad Hamar ku dili kartaan ku dila. Annaga eedda waxaan saaraynaa beesha caalamka iyo UN-ka, international communityka. Iswaan baan eedda saaraynaa, dowladaha galbeedka iyo Maraykankaa saaraynaa. Barkee ayagaa idinka dambeeya, ayagaa kursiga idin soo saaray, ayagaa idin yiri boosiiya afduubku qabsada, xildhibaana kusheegyada la keenayna afduubku qabsada. Ayagaana raalli ka ah dalka Soomaaliya inaysan degin, ayagaana raalli ka ah Ismaaciil Cumar Geelle inuusan dalka Soomaaliya degin, uu ka dambeeyo, gacanta idinku hayo. Cid idiin imaanaysa male. Reer argagixiso, cid idiin imaanaysa male, cid idiin imaanaysa male. Ama Puntland ka deg Xasanow, ama ha ka degin. Xasafoораrow, ama Puntland ka deg ama ha ka degin. Hadday Puntland kula heshiiso, maxay teen heshiiskii Etoobiya la gashay ee cancel garaysay, way khiyaamaysaa, because waxa weeye waxaa idiin dhexeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Dani wuxuu maxay hatay shirkadda maxay tahay Noco maxay tay ku leeyahay business, waxay isla leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle. Inaa isku timaadaan waxaa mas-uul ka ahaa Dani inuu jebiyo heshiisku Etoobiya la galay, Abi la galay inuu jebiyo, waxaa mas-uul ka ah Ismaaciil Cumar Geelle. May garata? Ninka isku kiin keenay umay oran karin waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle Dani. Ma garatay? Annaga waa ku ognahay, waa kula soconnaa. Ismaaciil Cumar Geelle gacanta inuu ku hayo Somaliland, Muuse Biixi Puntland inuu gacanta ku hayo, magaalada Muqdisho Xasan Sheekh inuu gacanta ku hayo, Mahad Salaad iyo tuugada meesha joogta, argagixisada criminal organizationka, haraagi criminal USC da ahayd. May garatay? Waxaa weeye waxaa ka dambeeya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Abiyow, yaa lagu khiyaamin inuu Dani u yeero, uu diido wiilkan maxay hayteen Ogaadeen ee Etoobiya laga keenay ee Xamse la leeyahay, inuu diido. Ismaaciil Cumar Geelle yiri diid. Inuu Xasan Sheekh soo dhaweeyo, Ismaaciil Cumar Geelle yiri soo dhaweey, because heshiiskaa gasheen buu rabaa Ismaaciil Cumar Geelle in la burburiyo, inuu ku tusiyo inuu kaaga xoog badan yahay. Meel kastuuna kaa soo gelaya, luq kastuu kaa soo gelaya Ismaaciil Cumar Geelle, burburkaaguna busy ku ahay. TPLF na ninka kuu soo hogaaminaya, lacagta iyo maxay tahay wax kasta gacanta saaraya, dagaalka joogtada kugu soo kicinaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa ka dambeeya dowladaha galbeedka weeye, Maraykan weeye, waa Maraykan. TPLF kursiga in laga soo qaado, adiga in lagaa dejiyo, Soomaalina inay xasuuqdo TPLF, xasuuqa iyo gumaysiga inay ku soo celiso, waa sidaa ujeedada. Caqligaagu ha shaqeeyo. Waa kula hadle, waa kula hadle abiyow, caqligaaga ha shaqeeyo. Luuq kastuu kaa soo gelaya Ismaaciil Cumar Geelle, luuq kasta kugu fashilinahayo, uu kaaga hor keenahayo Soomaali, uu isku kiindirayo adig iyo Soomaali ayuu kaa soo gelayaa. Sababtaa aawadeed weeye waxa weeye Xasan Sheekh oo Masar la soo heshiiyey oo maxay hayteen, may garatay? Waa Ismaaciil Cumar Geelle. Shalay ninka kuu soo diray argagixisada gelinka shanaad inay soo galaan waa Ismaaciil Cumar Geelle. Puntland ood askar u dirsatay oo dhiil la gashayna inuu dhiilkiini burburiyo waa Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan foorarsaday iyo argagixisadiisa inay yimaadaan Puntland uu ka yeelo Dani waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka kugu maqan kursiga inuu kaa tuuro waa Ismaaciil Cumar Geelle. Aday kuu taallaa. Waxaan leeyahay dowladaha galbeedkana, annagaana burburiseene ka baxa Etoobiya. Etoobiya faraha kala baxa, annagaana burburiseene Etoobiya ha burburinina. Idinkaa burburinayo ka dambeeya, idinkaa ku soo kixiya TPLF, idinkaa raalli uga ah TPLF, idinkaa raalli uga ah TPLF inay soo noqotaan raadinaysaan. Waxaan idin leeyahay Maraykanow adaa ka dambeeya, dowladaha galbeedka adaa ka dambeeya, NATO idinkaa ka dambeeya. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya burburiseene, Etoobiya ha burburinina. Soomaaliya burburiseene, Etoobiya ha burburinina. Ahay, waa idin ognahay inaa isku xiran tihiin USC organization criminalka Xamar fadhida iyo TPLF inay isku xiran yihiin iyo Ismaaciil Cumar Geelle inay isku xiran yihiin.
Waa ognahay Somaliland inay isku xiran yihiin, waa ognahay. May garatay? Inay futada u ruxayaan, futada u kala qabanayaan, gumaysigay rabaan. May garatay? Waxaan idin leeyahay nimankiina ONLF-na, nimankiina ONLF-na talaa idin siinahayaa. Shalay waad ogeydeen dhibaatada idiin geysta TPLF. Shalay waad ogeedeen gabdhihiinni iyo wiilashiinni xabsi jeel Ogaadeen in loo sameeyey. Shalay waad ogeedeen inaad iqariya qariya qariya meeshaa u carartaan Soomaaliya niliga soo qaban jiray, oo Puntland niliga qaban jiray oo niliga dhiibi jiray, oo Galmudug niliga dhiibi jiray, oo Hiiraan niliga dhiibi jiray, oo Somaliland niliga dhiibi jiray, oo xaggee ku dhuumanaa meel alla oo magangelyo siyaasadeed idin siisay Eritreya. Waxaan idin leeyahay TPLF aa futada u ruxaysaan joojiya. Ninka cunaqabateenta idinka qaaday oo xorriyaddiina idin siiyey oo idin yidhi welcome Etoobiya, sharci baad ku leedihiin, argagixisadii cunaqabad idinka qaatay waa ninka laleeyahay Abi. Ha noqonina, ha noqonina yaa naag uur leh ee shalay dhahaysa haddaa mar dambe uur qaada, Ilaahay oo mar dambe kan Ilaaho iga soo saar, mar dambe haddaan uur qaada, kabacdina hoo bariiska noqotay. Ha noqonina TPLF. Ka hara, ka hara, maxay tahay ONLF-ay, ka hara TPLF, ka hara TPLF dhibaata idiin geysatee ka hara. Haddaa caqli leedihiin weeye. Abi wanaagguu idiin galay waa inaa garab istaagtaan, waa inaa garab istaagtaan. Abi wanaag buu idin galay haddaad abaal taqaanaan. Haddii kale soo maa waxaa ka heshaan waxba iga siinina. Abi haddii laga qaado kursiga, kow gumaadka niligu gumaadaya waa idinka kursigiina niligu celinaya. Xagee galaa? Meel alla. Soomaalina gumaysigii baa usoo noqonaysaa. May garatay? Xabsi gaaraan nilii samaysanhayaa. Ma garatay? Qoomiyad kastoo Etoobiya deganna waa la xasuuqahayaa. Waxaan idin leeyahay qoomiyadaha Etoobiya degan u heshiiya TPLF. Cadowgii shalayto idin xasuuqahayay, cadowgii shalayto idin baabi'inahayay, cadowgii shalayto dowladaha galbeed ku shaqeyn, cadowgii shalayto maxay tahay gabdhihiini kufsanahay, cadowgii shalayto xabsiyada gaarka idiin samaysanay, ha soo dhawaysanina. Meel uga soo jeesta, meel uga soo jeesta TPLF. Ilaahay nooma soo celiyo TPLF. Ilaahay TPLF nooma soo celiyo. Ilaahay nooma soo celiyo. Qof damiir lehna TPLF futada uma ruxo. Qof damiir lehna TPLF futada uma ruxo. Alla nooma soo celiyo, Alla nooma soo celiyo, Alla nooma soo celiyo. Halaa idin sheeghaye, Ilaahay TPF nooma soo celiyo. Annaga Soomaali haddaana dhibaatay noo geysta, dalkeenna iyadaa burburisay. Xamar intay ku xasuuqday Yamamoto, ninka la leeyahay safiirka Maraykanka, waa ninkii xasuuqa Xamar Jabuuti maxay fadhiyey, maxay tahay Etoobiya safiirka ka ahaa markii Xamar dadka lagu xasuuqayay, waa ninkii safiirka Etoobiya ka ahaa Yamamoto. Marka ma aniga Yamamoto iisoo qubaysanhaya, aniga ii eedeynhaya Abi, aniga maxay TPLF ii maxay futada iigu ruxaya? No, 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 no. Ilaahay naguma soo celiya TPF. Ina laalintii qoomiyada oo Etoobiya degan, hadday noqoto Amxaaro, hadday noqoto Oromo, hadday noqoto Canfar, hadday noqoto Soomaali, hadday noqoto Mishaguuli, kulligiina u heshiiya, iska qabta, cirib jara. Anaa idin sheegahaya, iska qabta TPLF. TPLF hadday idinku soo noqoto, wallaahi waa shallaynaysaan oo bilaahi waa shallaynaysaan. Waxaan sheegay waa soo baxaa, waxaan sheegay waa soo baxaa. Oo Eritrea waxay ku qaadaysaa dagaal oo wax hagaagahaya male, oo Soomaaliya wayna xasuuqaysaa oo waana la gumaynahayaa oo gumaysi baan gelaynaa. Waxay TPLF loo soo wadana Soomaali in la gumeeyaa la rabaa, in maxay tahay qoomiyadaha lagu gumeeyaa la rabaa Etoobiya. Waxaan idin leeyahay dowladaha galbeedka waxa weeye wadamadoodii waxay rabaan dimuqraati inay ugu noolaadaan. Geeska Afrikana waxay rabaan holac inay geliyaan, holac inay geliyaan. Ha, waan idiin sheegaya, anu runtaan idiin sheegaya, xaqiiqdaan idiin sheegaya. Waxaan sheegana waa soo baxaan, waxaan sheegana waa soo baxaan. Ay garateen? Reerkiinaan City tegana haddaad TPLF rabtaan, ordaha raadsada. Reerkiina futada u ruuxaya City deganna ee magaca Soomaali sheeganaya, marna cabaadahaya, marna ooyahaya, marna futada TPLF ruuxaya. Haddaad rabtaan TPLF, reerkiinaan Ciise City tega, ordaha raadsada TPLF, ordaha raadsada TPLF. Waxaa ka heshaan waxba ha naga siinin. Annaga haddaa Soomaalina idinma hiilinayno, absolute, absolute idinma hiilinayno. Intaad TPLF futada u ruuxaysaan, intaad gumaysi raadinaysaan, no. Intaad Ismaaciil Cumar Geelle futada ku haysataan, no, idinma hiilinayno. Marka Ismaaciil Cumar Geellaa futada TPLF ku wata, Ismaaciil Cumar Geelle la safan tihiin, markaasaa dadka caayaysaan, dhays noo soo hiiliya, noo soo hiiliya. Cid idiin hiilinaysa male.
Wax TPLF wataa wax u hiilinahaya ma jirto. Absolute, absolute, wax u hiilinahaya male TPLF. Ismaaciil Cumar Geelow, derbi kasta ka soo laabo, derbi kasta ka soo dhuumo. Puntland iyo isku keen xasafoorarsaday, xasafoorarsaday iyo Puntland isku keen, ma garatay? Si aad Etoobiya halkaa qulqulo uga samaysid iyo Soomaaliya isku dirtid, si Abi halkaa looga soo duulo, si maxay tan halkaa maxay haytay kula heshiiyaan argagixisadii Puntland soo fadhiisato, may garatay? Cilaaqaad yeeshaan, cid kaa yeelaysa male. Ismaaciil Cumar Geelle, xarigaad xirtidba waa furahayaa, waa ballan. Xariggaa xirtidba waa furahayaa, waa ballan Ilaahay. Haaf qarni baad gumaysad. Yaa ku doortay? Yaa madaxweyne kuu doortay? Xaafad baad haysataa, shacbiyaddii kula nooleed baad baabi'iso, xasuuqday. Geeska Afrikaa dhibaato ka wadaa, Soomaaliyaad burburisay, jabhadaad ku abuurtay. Haddana waa Etoobiya miya? Hadda waa Etoobiya miya? Sidii nibirigiinaa laqdid, sidii nibirigii, ilaa nibirigu ma dhargee, nibirigu ma dhargo, may garatay? Haddana ma Etoobiya? Ciisihii waxaad isku dirtay Canfar, waa ka soo wareegtay. Haddana ma TPLF ba? Ciisihii siti tekanaana dadkaad ka saaraysaa oo colaad baad u samaynaysaa oo ahaanaad u samaynaysaa. TPLF ma soo koraysa kursiga. Ilaahayna nooma soo celiya TPLF, Ilaahay nooma soo celiya TPLF. Ha. Waayo, muxuu rabaa Aadan Maxamed Weheliye? Okay, hallow, hallow. Yaa badana, yaa badana, way soo wacwachayaan, futaday soo wada ruxayaan. TPLF bay futada uga bukaanoo futada ka cuncunaysa, ilaan TPLF baa gumaysanaysay, garaacaysay, slavery ahayd. Ilaa markii la yidhaahdo qofka markii slavery laga dhigto, slaveryguu raadiyaa, naxariis ma ogolo. Taasi weeye Abbi aw nacdeen. Abbi hadduu idin garaaci lahaa, futadiina biyo ka keeni lahaa, edab baa yeelan lahaydeen, edab baa yeelan lahaydeen, waad u sujuudi lahaydeen. Laakiin waa maskiin, waa maskiin. Onalifey, xorriyaddiina ku soo noqda. Soomaaliyay, ee ma idin faragashanahayo. Xertiina ku noolaada, aan deris ku wada noolaano, aan cadowga argagixisa iskala dagaalano. Futadaa ruxaysaan miyaa inuu idin gumaado, inuu idin garaaco, inuu idin xasuuqo, inay sida TPLF ta idin kalaa raadinaysaan? Markay nabadgelyadaa diidaysaan iyo wanaaggu idinkula dhaqmay Abi. Ha ha, in lagu gumeeyaa rabtaa siday kuu gumaysa TPLF. Ha, wax kale ma raadinaysaan. Adeer Ciise, anigu waa idiin sheegaya, dadkiina Etoobiya degan ahaanaha samaysanine futada ruxaya TPLF, futada u ruxaya TPLF ma soo noqonayso. TPLF dowladaha galbeedkaa wata, may garatay? Maraykankaa wata. TPLF ma maxay hayteen? Ma soo noqonayso TPLF, ma soo noqonayso. Kursi dambe oo Itoobiyana ma soo fuulayso. Hadduu ka tego, maxay hayteen, Abi, Amxaaraa fuulaysa, ha, oo Eritreya kalaa fuulaysa, oo Soomaali baa fuulaysa. Laakiin TPLF no more, no more. TPLF Ilaahay nooma soo celiyo. Ilaahay huf ha ka dhigo, huf, huf alaan jira Allah ka dhigo, markii annagaaba huf naga dhigeene. Ha, haddaad noqonaysaan Ciise noqda, ka baxa, soo ka baxa, maxay ka baxa, maxay hayteen, qoomiyadaha ka baxa. War annaga TPLF aan nahay, ordaha u hiiliya Ciise, ordaha u hiiliya reer City, ordaha u hiiliya TPLF, ordaha u dagaalgala, ordaha garab istaaga, bannaanka u soo baxa, dhuumanine. Annaga maxaa naga kiin gala? Annaga haddaa aadaan iyo haddii kale maxaa nooga kiin xiran annaga? Maxaa naga kiin xiran annaga? Annaga Soomaali haddaan nahay gelinka shanaad, annaga TPLF shaqo kuma lihin. Ha, waxba yay Ugaadeen kala saarsaarin. Ugaadeen reer Cabdille iyo reer Isaaq waxba yay kala saarsaaran TPLF. Adeer, Ogaadeen waa mid, beesha Absame Ogaadeen waa mid, cid kala saarsaari kartaa ma jirto. Gelinka shanaad Cagjar baa haystay, shalayna Cabdiilay baa haystay. Ogaadeen waa mid. TPLF cid ka yeelayna male. Annaga reer Cabdille iyo Ogaadeen inay kala saarto, no, no. Beesha Ogaadeen waa mid. Shalay waxaad ku samaysayna ku haystaan, may garatay? Waana laguu taagayaa TPLF.
Dhibaatadaa shala geysataa maanta, maanta, maanta raashinkeeda cunaysaa, maanta kurubsanaysaa. Beertaad shalay falatay ayaad maanta miraheeda kurubsanaysaa. TPLF Ogaadeen waa mid, not reer Cabdille, not reer Isaaq, waa Ogaadeen waa mid. Shalay dhibaatadaa u geysataa maanta lagaa jarhaya. Mirahaad shalay falatay, geedkaa falatay miraheeda maanta gurubsanaysaa TPLF. Ha, annaga dad dhibaato waxaana noo keenin Cagjar. Cagjar baa waa ninka la leeyahay, maxay tahay, Abi. Abina waa garab taaganahay, laakiin waa doqon oo laciifa oo nin adag ahayn oo nin amarkiisa adag ahayn oo maskiina oo doqona oo marba meel laga soo galo. Abi waa doqon, doqon bajaqoo meyda. Abi anaan kuu sheegahaye, hadduu nin adag ahaan lahaa, Ismaaciil Cumar Geele marba luuq kama soo galeen, marba Soomaaliya luuq kama soo galeen hadduu nin adag yahay. Ha, mayd, mayd, mayd wey. Kursigana waa lagaa qaadahayaa, si foolxun baanad ku baxaysaa, Abiyow, haddaada gacantaada birta la soo bixin. Wax allaale wixii maxay hayteen TPLF futada u ruuxana TPLF raacsii, argagixiso ku shabaday, shaqayso, shaqayso, ha shaqayso.